Waxaa koror ku yimid meydadka lagu aasayo qabuuraha Muqdisho oo ku yaala duleedka bari ee magaalada, oo ka mid ah goobaha meydadka lagu aaso ee ku yaala caasimadda, xilli dadka qaar ay qabaan tiro ka badan tirada ay sheegto wasaaradda caafimaadka ee ku sheegto geerida COVID-19 ka badan ay u dhintaan xanuunkan coronavirus, kuwa uu ku andacoonaya in tiro badan oo la aaso iyagoo aan la marsiin baaritaano dheeri ah la geeyo xabaalaha. Waxaa aniga iyo timi la socda booqanay xabaalaha Muqdisho. Xilligaa waxaa lagu aasayay dad kor u dhaafaya 22 ruux. Waxaana dadka qaar oo eheladoodu xilligaa aasayay ii sheegeen in maalin kasta halkan la keeno dad ka badan tirada halkan maanta lagu aasayo. Cabdulaahi Macalin Macow oo ka mid ah maamulka goobta ayaa ii sharaxay in isbeddel xagga tirada ah uu ka yimid meydadka la keeno halkan bilihii ugu dambeeyey, wuxuuna sidoo kale sharaxayaa da'da ugu badan ee lagu aaso goobtan.
Bishaan hadda socoto wixii ka horreeyay 11, 12 ahayd, hadda 20, 20 iyo xoogaay ee maraya. Marka kororkan waa shacbaanka iyo cudurka hadda la sheegaya inay yihiin, saasaan u malaynaa hadduu Ilaahay adi 20 ilaa 25. Waxaa ugu badan hadda aan qornaa waa dadka waaweyn. Marka dadka yaryarka haddeertan waxaa ka badan dadka waaweynka ka badan. Waa qornaa, waa degmo ilaa meeshay ka yimaadaanba waa qornaa, iyo nambar iyo da'da, waa kaas.
Marka hadda waxaad dareemaysaa inuu koror jiro?
Inuu koror jiro waa dareemeynaa, haa.
Cabdulaahi Macalin Macow ayaa weydiiyey inay jiraan dad u soo dhintay COVID-19 oo lagu aasa halkan iyo taxadarka dhankooda ay muujinayaan, wuxuuna ii sheegay inuusan jirin agab ay haystaan oo ay ugu taxadaraan xanuunkan COVID-19. Wuxuuna sidoo kale sheegay in halkan lagu aaso dad u soo dhintay xanuunka coronavirus oo Muqdisho laga keenay, kaa uu tiradooda uu ku sheegay in ka badan dhowr iyo toban ruux.
Haa, dadka haddeertaan cudurka hayo waxaan u sameynaa meel gaara oo in lagu aaso loogu talagalay, magacooda iyo nambarkoodana gaaraan ka dhignay.
Waa gartay. Imise qofaa laydin sheegay cudurka inay u dhimatay oo idin tiri?
5 ilaa 10 waa gaaraya meelahaas ku qiyaasayna haddeertaan. Naga hadda waxna markaas wax la yidhaahdo intaanaan idinku taageernaa ma arkin, laakiin naga waxa markii tabartayna ay tahay waa samayn.
Xanuunka COVID-19 ayaa dalkeena laga helay 16-kii bishii Maarso kiiskii koowaad, waxaana mar mar ka dambeeya sii xoogeysanaya ama sii kordhayay tirada laga diiwaan gelinayo gudaha dalka ee qaba xanuunkan COVID-19. Muqdisho ayaa diiwaan gelisay sare u kacii ugu weynaa ee ku yimid tirada kiisaska iyo weliba dhimashada ee cudurkan COVID-19 guud ahaan Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa hadda kaalinta koowaad kaga jirta dhanka dhimashada dalalka Bariga Afrika, halka kaalinta labaad ee kaga jirto kiisaska la shaaciyey. Tirada dadka magaalada Muqdisho ugu dhintay COVID-19 waxay gaaraysaa 32 ruux inta wasaaradda caafimaadka u xaqiijisay, halka dadka xanuunkan ku dhacay guud ahaan Soomaaliya gaarayaan 436 qof. Bogsashadu waa 10 ruux oo keliya. Cabdinaasir Daahir Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.